Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, mudane ra-iisul wasaare, waana kaaga mahad celinaynaa munaasabadan casho sharafta aada ugu tala gashay baarlamaankii Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxay muujinaysaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda inay u socoto meelihii loogu talagalay ama kalsoonida dhexdooda ah inay weynaanayso. Waxaan aaminsanahay dadka nooga dambeyn doona hay-adahan inay tusaale u noqonayso in sidaani oo kale hay-adda waajibkeeda markay gudato kadibna haddii ammaan ay mudan tahayna la ammaano, haddii markaasi waxay qaldan yihiinna loo sheego. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay fanaaniinta Soomaaliyeed, kooxda Waaberi iyo Kalamaan, dhallinyaradeenna inay caddeeyeen wax corruption ah inaan ra-iisul wasaarahana lagu ansixin iyo xukuumaddiisa. Aadan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed inay dhegahooda ku maqlaan wiilashooda inay halkan soo istaagaan, ay mathalaan baarlamankii, ay caddeeyaan in musuq maasuq meelna aan lagu tegi karin, waddanna uusan ku dhismayn. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu xaqiijinayaa labada maalin oo aada ku soo gebagabayseen inaad xilalka kula wareegaan wasiiradaada iyo wasiiru dowlayaashaada iyo wasiir ku-xigeenada, waxay caddaynaysaa meeshaa u socotaan inaad sidii loogu talagalay oo kalsoonida shacabka idinku siiyey aada ku tagi doontaan. Baarlamanka waa golaha shacabka gaar ahaan oo kalsoonida ku siiyey, wuxuu ku fadhiyaa magaca shacabka Soomaaliyeed. Kalsoonidaas lagu siiyey waxaa ku siiyey shacabka Soomaaliyeed, waana aaminsannahay kalsoonidaas lagu siiyey in sidii loogu talagalay waajibkaagii aada u gudan doontid. Waana kugu ammaanayaa sida furfurnaanta leh oo xukuumaddaadii markaad keentay ee baarlamanka, guud ahaan baarlamanka intaa markaa fadhiday inay u codeeyaan, hal qofna aana diidin, qofna aanan ka aamusin. Sidaasi oo kale kalsoonisiintaadii sidaasi ay ahayd. Taas waxay tusaale u tahay sida adiga aada ugu dadaashay in wax laisla ogol yahay, ama ha noqoto qaabka awood qeybsiga loo qeybsaday Soomaaliya ilaa hadda ay wax u qeybsato, inaadan dhinacna aadan u dhicin. Taasay tusaale u tahay. Waxaan aaminsanahay meesha loo socdo adaa noo sheegay. Waddankan 2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aada gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda oo sidii loogu talagalay shacabka meel walba Soomaaliya ay ka joogaan. Aan aaminsanahay sida codka kalsoonida aada ugu heshay adiga iyo xukuumaddaada in kalsooni aad ka heli doontid shacabka Soomaaliyeed haddii meeshii ay u socdeen aada adigu gaarsiisid. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddadan dambe aada ugu howlanaa waddankan sida uu u gaari lahaa doorasho nooc walba ha noqoto. Waad dareemi kartaan, markii hore annaga waxaan ansaxinay ka baarlamaan ahaan doorasho toosan in 2020-ka 21-ka, taas oo madaxweynaha uu saxiixay, halkaanuu ku saxiixay. Kadib haddana waxaa la yidhi taas lagama gaari karo. Haddana wuxuu oggolaaday in doorasho dadban la aado si waqtigii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxaan aaminsanahay in ay ka go-an tahay waddankan doorasho inuu aado, qof walba ama shacabkan Soomaaliyeed ay soo doortaan ama hoggaankoodii ayaga ay doortaan. Gebagabada waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa in howlaha idin horyaalla Ilaahay idin fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in xukuumadda, sida ra-iisul wasaaraha uu codsaday, waxyaabaha muhiimka ah, ummad walba waddankooda ayagaa dhisan kara, hadday amniga noqon lahayd, dhaqaalaha noqon lahayd, bulshada noqon lahayd.
Haddii xukuumadda aan garab la siin amaan la iskaalmaysan, meesha loo socdo la gaari maayo. Waxaan idin leeyahay, Ilaah waxaan idinka rajaynaynaa waddankan, Ilaah waxaan uga rajaynaynaa in barwaaqadiisa uu soo celiyo, nabadidiisa Ilaahay uu soo celiyo, ummaddan isjecleed sida isjeceylkeeda sideeda ay kusoo noqoto. Habeen wanaagsan, Ra-iisul Wasaare, mar labaad aad iyo aad u mahadsan tahay.